Waxyaabaha xasuusta waxaa ka mid ah prank-gii aan ku sameeyo kale.
Waay, adinkoo wada jooga?
Haa. Prank-gii aan ku sameeyo kale, prank-gigana wuxuu ahaa prank-gii romantic ah, ma aha prank-iyada oo dhalinyaradan social media, Facebook waxaas isticmaal ay sameeyaan oo kale. Prank-gigu wuxuu ahaa markaan isguursanay ayaan dhoofay, waddan kale aan u dhoofay si aan film usoo duubo.
Waa gartay. Waa gartay.
Iyadana waxay joogtay Mumbai, Hindiya.
Waa gartay.
Marka waxaan kasoo laabtay safarkii. Markaan kusoo dhawaa guriga ayaan u wacay, telefoonkeyga ka wacay. Marka waxay igu tiri, "Xaggee joogtaa?" Markaasaan ku weli waxaan joogaa Qatar. Filim ayaan duubayaa.
Waxaana joogtaa Bombay?
Waxaan joogaa, haa.
Bombay joogtaa?
Haa.
Oo xaafadii oo dhowdahay?
Xaafadii oo dhowaa.
Guriga adii kalena isku qabteen oo dhowdahay?
Haa. Yes, qasriga.
Waa gartay.
Marka waxay igu tiri, "Ma imaanays miya? Waa kuu xiisay."
Waa gartay.
Markaasaa ku yidhi, "Maya, maya, ma filayo." Waxaan laga yaabaa xitaa mar dhow America inaan sii aado.
Markaas ayadana dareen jaceylo aada u weynaa ka muuqda.
Dabcan haa. Marka guriga markaa ku dhawaaday, shaqaalaha ku amray inay aamusaan. Waxaanu galay qaybta iyada joogtay.
Waa gartay.
Waa yacni sheekada waan xasuustaa. Waxay ku jirtay jikada ayay joogtay, waxay gacanta ku haysay xitaa mindi.
Waa gartay.
Marka
Qof cunto iska diyaarsanayo ahayd.
Dabcan haa.
Kale wax karnaa.
Jikaday joogtay, gacanta midig mindi ku haysay. Marka Maya, ima arkin weli, prank-igaa socdo.
Markay ku aragtoo kale maxay noqotay?
Markaa u dhawaaday baa marka haddana wacay. Markaasaa waxaa ku iri, "Ma ii xiistay?" Haa. Oo tusaale ahaan kaba dhig bal hadda lacalla haddaan is aragno, maxaa sameyn lahayd? Markaase waxay ku tiri, "Qadaraaba joogtaa, soo maa?" Markaasaan ku iri, "Kaba dhig mindidana, mindi baan gacanta ku haya," bay tiri.
Inaa
"Waa kugu jarjari lahaa."
Sababta maxay tahay?
Yacni dee Kareena waa atriisha aad u isfiilata badan.
Waa gartay.
Haddaad aragteen maaragta historygeeda.
Sax, adaa iga aqoon badan, waa run.
Marka waxay tiri, "Mindidan haya kugu jarjari lahaa." Marka intaa u dhawaaday baa telefoonkii baa damiyey, "Igu jarjar," baa ku yiri. Iyada waxay moodaysa marka telefoonka inay ku hadlayso. Way qosashay markaas, markii dambe codkeyga maqashay.
Sax. Su-aasha koowaad aan ku weydiinayo ayaa ah, maxaa sababay actor caan ah, adigaba aad dareemi kartid in la helo inay adag tahay inaad jaceyl waali u qaadid? Qofkan ka hadlaayo adigaba waa dareemi kartaa. Bal noo falanqay qofkaas qofku yahayna dadka u sheeg, waxa sababayna nala wadaag.
Dabcan gabadhaas waxaa la yihahdaa Kareena Kapoor. Waa dareemayaa inaa iyada ka hadlaysid.
Waa gartay.
Waxaa la yihahdaa Kareena Kapoor, waa atriishad haddaysan ahayn midda koowaad, waa midda saddexaad ugu weyn waqti xaadirka. Haddaan usoo laabto su-aasha ah, maxaa keeni kara qof sidaas actor u ah, yacni darajada heerkaas gaarsan inaad jeclaat, maxaa kalifi karo? Ani ahaan way ila fududahay. Waxaan aaminsanahay inay wax macquul ah tahay. Sidaan sheekadeydii ku bandhigana, yacni isbarashadeena waxay ka bilaabanaysay qof actor ah inuu igu sii xiriiriyey oo aan sidii isku baranay, kadibna ay fududaatay inaan nolosha wada midoowno mid.
Waxaa u gelaynaa qeybta nolosha cusub ee aad samaysatay. Maadaama aad guursatay, ma dareentay in jacaylkii Kareena Kapoor qalbigaagu ka baxay ama uu ka dhammaaday?
Sax, qasab waa, wuu ka baxay. Haa, iminka wuu ka baxay, haa.
Wuu ka baxay.
Haa, marwo wanaagsan oo Soomaaliyeed oo qurux badan. Waxaana aaminsanahay weli inaysan qadkii ka bixino. Waxaan ugu yeeraa ina adeerta Kareena markaan kula kaftamo.
Ayada?
Haa.
Waaye.
Qoyskaas inay kamid tahan aaminsanahay.
Waaye, maxaa saas u tiri?
Yacni waxaan jeclahay qoyskaasaan jeclahay macnaha, laakiin hadda maanta haddaan tala siin lahaa, waxaan oran lahaa, yacni horta shalay adigoo aan xaas ahayn ayaan ku jeclaaday, laakiin waxaan xitaa jeclaystay xiriirka iyo adigii ninkaaga naga dhexeeya inaan burburiyo. Qaan meelaan isaga egnahaa jira. Tusaale ahaan hadda aan hablo waxay yidhaahdaan, "Aw Salman Khan waa taageertaa, laakiin dabeecadda ma aha dabeecaddii Salman Khan." Markii loo eego xagga jacaylka iyo sheekooyinka, waxaa la yidhahdaa Shaaruqan baa adiga taageertaa, waad qarisaa.
baa is-shabahdaan. Inaad hadda kulantaan Salman Khan, mataqaanaayey, aad maaragtay kolleyba meel un lagu soo dhaweynayo, aad soo dhaweyntiisa ka qayb geshid, ama caalamka oo kale waddan un aad isku aragtaan, weli ma naawileysaa?
Dabcan haa, waan rajeynaya mar un inaan kulanno. Qasab wey taas.
Su-aasha
Waxaana aaminsanahay inuu isoo dhawey doono, weliba asaga dhankayga soo aadi doono intaan aniga salaaman.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.